Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Aniga waan iska joojiyey confession inta inaan soo saaro. Badanaa waxaan soo saartaa Instagramkayga maalinta Wednesdayda ah. Sababtaan u daayay inaan YouTube-ka soo saaro waxay tahay, waan ka dhaadhacsii waayay dadka Soomaalida in confessionka dadka soo dirsado ay wada ahayn Soomaali. Oo aniga kow markaa waxaan bilaabaya aan la bilaabay John and Sally. John and Sally dadka cadaankaa la yirahdaa, aniga u baxsaday ba. Waan ka dhaadhacsii waayay. Waxay sameeyaan intay videogayga qaadaan intaan kusoo qoraa dadka dhan confessionka iisoo dirsado Soomaali mawda aha. Facebook ay gashtaan, waxay dhahaan Soomaali way halaabeen, Soomaali waa kaa, waa kan. Dadkan badanaana talo uma baahno, wacyigelin waa inay noo sheegaan waxay sameeyeen saa annaga isku qabanno. Haddaa rabno waanada waa sii karnaa, laakiin oo gaal oo Muslim wuxuu yahay lama yaqaano. Aniga markay iisoo dirsadaan oo Instagramkayga, Snapchatkayga aan saaro, advice waan siiyaa, laakiin waxaan ku hadlaa luuqadda af Ingiriiska. Luuqadda af Ingiriiska markaa ku hadlaysid, garamaysid qofka inuu Soomaali yahay, inuu ajnabi yahay, Muslim inuu yahay, inuu gaalo yahay. Luuqadaasaa ku wada hadalnaa. Hadda waad iga codsateen inaan af Soomaali qaar nagu soo bedelo. Marka fadlan iga daaya su-aalaha ah Soomaali miyaa, gaal miyaa, Muslim miyaa, because garan maayo. I don't know, I don't know. Marka waa ku celinayaa, dadkan advicekooda hore u qaateen. Wacyigelin waay, waa laguu sheegoyaa bis. Okay, hay hanoo bilaabata dilemma iyo confession haasku qaldina. Okay, qofka koowaad wuxuu yiri: "Confession, confession. Waxaan jiraa 19. Confessionkeyga waxaa waaye, waxaan bilaabay in aan iscadeeyo markaan jiray 14 sano. Dad badan oo ehelkeyga iyo saaxiibahayga oo hore ii yaqaana way iweydiiyaan, waana inkiraa. Waxaan dhahaa isma caddeeyo. Aniga midabka madowga wuu ila foolxumo badan yahay. Dadka madmadoowna aragtidooda waxay u eg tahay sidii daanyeerkii." Confession, confession. Qofkan kale wuxuu yiri: "Hooyadeyda waxay jirtaa 56 sano. Waxay guursatay nin jira 27 sano. Aniga wuxuu iga weyn yahay ninkan 4 sano keliya. Aniga wejigayga dadka ma tusi karo. Ehelkayga iyo communitygayga oo dhan waxaan u malaynayaa inay naga hadlaan." Qofka saddexaad wuxuu yiri: "Confession, confession. Dembi baan galay, qalad xun baan galay. Awowgayga oo indhaha la baan wax ka xaday. Bilooyin markii laga joogo waan qashuucay. Waan u imaaday awowgayga, waxaan u sheegay inaan wax ka xaday. Waxaan ku iri: 'Awowe, qaanadii lacagta aa gashatay oo intaas aa raadinaysay anigaa xaday. Waxaan kusoo gatay gameyaasha lagu ciyaaro. Awowe, iga raali ahow.' Awowgayga wuu cafiyey, laakiin hadda wuu iska ilaaliyaa, dhibna uma arko, laakiin dembigaan galay ilaa hadda ma hilmaamo." Qofkan kale wuxuu yiri: "Confession, confession. Aniga waxaan jiraa 24 sano. Liima guursanin, bikraan ahay weli. Aniga waxa xun aan sameeyo waxay tahay, anoo qaawan baa dadka u diraa, anigoo wejigayga go-san yahay, masuure ah aan dadka u diraa. Account waxaan leeyahay Snapchat ah oo aan dadka ugu diro jirkayga, ayagana ee lacag igu siiyaan. Dadka waxay codsadaan masuurahaas, anigana lacagaan ka helaa. Markay dadka masuuraha helaan ee idhahaan jirkaaga wuu qurxoon yahay, farxad baan ka helaa." Subxaan Allah. Qofkan kale wuxuu yiri: "Confession, confession. Shukaansi baan aaday wiigii horeete. Wiilkaan la aaday wiil qurxoon waaye, wiilka dunida ugu qurxoon buu ahaa. Intaana wiilkaan arkin ka hor oo cashada aan la aadin, waxaan cabay caanaha shukulaatada ah. Kadibna waxaan ka dabageeyay baradho chips ah. Ma aqaano isku darkaas inuu dhibaatada ii keenay. Markaan cashadii la aaday, waxaan dalbaday hamburger weyn. Cashadeena way fiicneed, shukaansigeenna wuu fiicnaa, aniga asaga zaa-idaan u sheekeysanaynay. Kadib waxaa la gaaray xilliguu gurigeyga igey lahaa. Gaarigii markaan galnay, meeshaan joogno ilaa gurigeyga waa 45 minute ilaa saacaday qaadanaysaa. Waan isku dayay inaan isceliyo, waan isku dayay inaan maaragtay wax sameynin, waan isceli waayey. Kadib waxaa iga soo fakatay dhuuso dhawaaq weyn oo ur miiran ah oo markii la uriyo dadka matag ka keenayso. Wiilka waxay tiri, ilaa markii aan gaariga ku jirnay ilaa guriga laga imaanayay muuna ila hadlin, muuna dhihin waxaan waa dhacaan. Ilaa hadda wiilka ima soo wacinay," tiri. "Anigana waxaan isku qanciyaay oo isdhahaa awalba ciyaalu ahaa."
I like that, I like that. Waa dhacdaa. Qofkan kale wuxuu yiri: waxaan jiraa 34 sano, liima qabo. Aniga qof dhan ilama qurxoono, nin walaa naag, qof ila qurxoon ma jiro. Mana aqaano sababtee dadka ila qurxooneen. Calafkaaga iska sugo maybe. Qofkan kale wuxuu yiri: gabar waxaan la socdaa oo ah 4 feet, gabar gaaban. Anigana waxaan ahay 6 feet 3, waa nin zaa-id u dheer. Markaa ani ayada isla soconno oo dadka ayna arkaan, waxay dhahaan: "Gabartaada miyaa ama walaashaa kaa yar waaye?" Maalinaan waxaan tusay masuurkeena oo waxaan tusay adeerkeyga. Adeerkeyga wuxuu igu yiri: "Allah, gabartii kula dhalatay, maasha Allah, way weynaatay." Maana u jawaabin, maana dhihin gabartaas aa sheegaysay waa gabarta aan la socdo oo shukaansado. Qofkan kale wuxuu yiri: confession, confession, waxaan jiraa 16 sano. Markaan ciyaalka ahaa waxaan cuni jiray ciidda. Hadda maadaamaan soo weynaaday, ciid meel kasta lagama helaayo. Waxaan sameeyaa meelaha lagu ciyaaro, boxka ciidda ku jirto oo ilmaha loogu talagalay inay ku ciyaaraan baa ciidda kasoo cunaa. Ilaah ku caafiyo. Qofkan kale wuxuu yidhi: confessionkeyga waxay tahay, waxaan nib ahay gabdhaha galaaska ila dhigto. Qalbigeygii maskaxdeeda waan ka dilaa, si xunaan u dilaa. Haddaan ogaan lahaa qof haddaan dilo inaan faka karo ama dembi la ii siineynin, waan dili lahaa. Way dhibaan, way ibulgareeyaan, waxay iga dhigaan qof ka liita ayaga. Waxaan jeclaa lahaa qalinka inaan ishi ka geliyo oo ku jebiyo. Zaa-idaa u nibcahay ayaga. Ah, cunugay dhibeen waayo ee bulgareeyeen, miskiin. Qofkan kale wuxuu yiri: confession, confession, iskama jooji karo inaan wax xado. Waxaa xadaya qiimo kuma fadhiyaan. Meel kasta oo aan tago waxbaan qabsadaa, waxbaan xadaa. Waxyaalahaas qiimo iguma fadhiyaan, laakiin maskaxdeeda cod ku jiro ah waxaa igu dhaho: "Qaado, waa u baahan tahay." Waxaas waxay la mid tahay lacag iyo makeup. Xataa ma aqaano waxaa u xado because uma baahni, mana rabo. Dhakhtarka inaad tagtid waayo, cause magacaa iga maqan, laakiin scientifically magacaa jiro qofka wax xado oo iska celi karin jiro waayo, oo maaragtay u baahan inuu dhakhtar tago lala hadlo jiro jirta waayo. Qofkan kale wuxuu yiri: sanadkii hore taaliyo guursaday. Confessionkeyga waxaa waaye, ninka i qabo wuxuu qabi jiray walaasheeda dhimatay. Ma aqaano waxaan kugu soo qoraayo, Fartuun, laakiin qoridda aan qoraayo culeys baa iga degooyo. Aniga guurkan waan ogolaaday because walaasheeda waxay ka tagtay ilmo yaryar. Hadda sanadaan u dhownahnay. Ninkan markasta wuxuu iga dhigaa in aan ahay second best. Second best waxaa lahaa qofka koowaad ku xigo. Ilaa hadda wuu murugaysan yahay. Ma marka qaar waxaas dhahaa: "Maxaad u guursatay?" Qofkan kale wuxuu yidhi: confession, confession, hooyadeyda waxay i tiraahdaa: "Aabaha u tag, lacag soo weydiiso." Lacagtaas aan soo weydiisano ayadaa isticmaasho. Aabaheen bil kasta lacagu noo soo diraa anigii walaalahayga, laakiin waxay nagu tiraahdaa: "U taga, lacag soo weydiista. Hadduunana isiininna waxaa ku tiraahdiin aabaheen ma noqon kartid." Ma aniga waxaan waa sameeyaa. Sababtaan u sameeya waxay tahay hooyadeyda baa i tiri sameeyo. Dumarka qaar, dumarka qaar. Anyways, intaa kusoo gabagabeynayaa. Haddaad confession rabtid oo af Ingiriish garanaysid, qoraal ahaanay waxay u saaran yihiin Instagramkayga, Snapchatkaygana waan soo saaraa maalinta Wednesdayda ah. Hadda laga bilaabo waa isku dayayaa inaan confession inta soo saaro, laakiin please waan igu soo celinayaa. Dadkan advice waa la siiyey, mar horaa la siiyey, ku celis waaye. Soomaali inay yihiin, inay gaal yihiin, inay Muslim yihiin ma garanayo, because Snapchatka usernameka Queen Hebel, Queen of South London hadday ugu qoran tahay, Queen of South London, maxaa ka garan karaa aniga inay Soomaali tahay, inay unless ay xaraf Soomaali kusoo darto, hooyo, aabo, abbaayo, waxaas kalama garanayo. Marka intaa kusoo qora. Haddana dadka dhan inay Soomaali yihiin ma aqaano. Advice hadaa rabtid weli inaad siisid, waa sii kartaa, laakiin hore waa u siiseen Instagramkayga iyo Snapchatka aada soo saaray. Marka halkaas kusoo gabagabeynaya. Qaraabada ha lagu salaamo. Adios.
Overnight, me make them know a substance over.